Gababrirtay geer xanuun waay. Yaa qaadaa meed? Gabadha waa dhimatay, meedka gurigu ii yaalaa, dhaawaci isbitaal Demeeri uu jiraa. Ilmaha saaka dugsiga u socdeen, warkayga maqal, saaka dugsiga u socdeen, iyagoo dugsi u socdeen iyo baashaana soo dhacday, labada ilmoodee daftay. Ma fahmaysiin?
Waxaana degnaa waa iska xabaalsanay, labada cunug aabahooda iska haystay, waa loo rafaaday. Haddana alxamdulilah, shan gabar ii karo xanuun weyn iska qabsa wadadaana xaafadeena. Markaas hal gabaraa dhimatay, wiilkan isbitaalka uu jiraa.
Wiilka xaaladiisa waa hadda?
Walaahi ma sheegi karo, walaa wiilka naftiisa, walaa waa kasoo tagaan, wiilka moorkeedaa soo raacay.
Hay, intee u socdeen xilligii uu
Dugsiyaa la socday, dugsiyaa u socday ciyaalka.
Hay, sidee noqotay adiga bal xaaladaas markaa maqashay?
Walaahi waa ana xabee, walaahi. Wali aan ku leeyahay anaa nacsanaa ku wax sheegaa baasanaa.
Hay.
Meeshii Muqdisho ahayd musiiba ka dhacday. Hoobiyaashii magaalada Muqdisho lagu tuuray ee saakay aan idiin soo sheegay in saddex degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah hoobiyaashaasi Al-Shabaab ay ku tuureen, oo waa Beri iyo Xamar Jajab iyo Xamarweyneba loo qeybiyey, ahaana hoobiyaashii ugu tirada badnaa ee hal mar ay Al-Shabaab ku tuuraan magaalada Muqdisho. Qoys ayaa xanuun badan kala kulmay hoobiyaashaasi, kadib markii qoyskaasi laba caruur ah oo dugsi Qur-aan loo diray oo usii socday ay midna halkaasi ku waayeen oo uu geeriyooday canugaasi, canug kalena hadda xaaladiisu aad ay u culus tahay oo cisbitaalka Yardimeeli la dhigay. Dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay kasoo saartay arrintan ma jiro. Qoyskii ayaa ku oynaya wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana ay yihiin kuwo aada u argagaxsan. Wiil iyo gabar ay ahaayeen, gabadhii ayaa dhimatay, wiilkiina waxaad moodaa in hadda xaaladiisa laga soo deyrinayo. Hoobiyaasha ku dhacay magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda dowladda iskadaa inay wax ka qabato, xitaa waxay awoodi leedahay intaas qofaa waxyeelo ay kasoo gaartay, dowladda ayaa u gurmatay ama dad shacaba u gurmaday in ay yidhaahdaan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ammaankeeda wuu wanaagsanaa. Magaalada caasimadda Muqdisho ammaankeeda wuu isa soo tarayay oo korba u socday, laakiin dhinaca kale booliiskii iyo nabad sugidii waxay awoodi la-yihiin nimanka Al-Shabaabka ah ee labada qofooda ama saddexda qofooda ee hoobiyaasha soo tuuraya inay ka hortagaan ama inay ka daba tagaan labaduba. Hoobiyaashan waxaa la xaqiijiyey intooda badan in laga soo tuuro deegaanada darafka ka ah magaalada Muqdisho ama duleedka ka ah ama degmooyinka duleedka ka ah magaalada Muqdisho, dhinacan Garasbaaley, dhinacan Kaxda korkeeda, ilaa iyo deegaanadan kale ee ku xeeran ayaa la aaminsan yahay in hoobiyaasha laga soo tuuro, sida ay booliiska horey u sheegeen. Al-Shabaab haddiiba ay magaalada Muqdisho weerar duqeyn ah ku qaadi karaan, maxay soo kordhinaysaa Xamar ayaa nabada in la yidhaahdo? Qoysaskan Soomaaliyeed maanta daruuf adag ayaa haysata. Qoysaskan Soomaaliyeed waxa ay wajahayaan xaalad adag. Waa dad xamaalato ah oo caruurtoodii maanta si deg deg ah loogu wargeliyey in midna uu dhaawac culus qabo, midna uu geeriyooday. Hoobiyaashan lagu tuuray degmooyinka kale ee Waaberi iyo weliba Xamar Jajab, iyagu wax war ah oo dheeraad ah oo laga hayo ma jirto. Dadka deegaankuna way argagaxsan yihiin oo waxay ka baqdin qabaan in xaaladdu ay sii cuslaato. Booliiska Soomaaliya xiriiro lala sameeyey warbaahinta xaggeeda maysan ka jawaabin, hase ahaatee waxaa laga warsugayaa in si dhab ay uga hadlaan waxa dhacay iyo cidda iska leh fashilka iyo mas-uuliyad darrada in magaalada Muqdisho ay joogto ka noqoto in Al-Shabaab ay madaafiic ku garaacaan, kadibna ay halka ay doonaan iska aadaan. Maxaa diidan in magaalada Muqdisho degmooyinka darafka ka ah ama deegaanada darafka ka ah ee la xoojiyo ciidamo halkaasi jooga oo dhar cad ah, kuwaasi oo la socon kara cidda soo galaysa xaafadda ama degmada soo galaysa iyo cidda ka baxaysaba? Magaalada Muqdisho markaad rabto hadda inaad guri kiraysato, waxaa qasaba in saldhigga booliiska aad tagto, aad issoo caddayso inaad Al-Shabaab ahayn, inaad tahay qof nooca ah, shaqadaa wata, halkan aad usoo degtay, nidaamka iyo nidaamka hore aad uga soo guurtay degmo hebel, weligaa aadan meel hebel tegin, Al-Shabaab aadan ku biirin. Wax ah ayaa la sameeyaa oo $50 ayaa lagu bixiyaa. Gudaha magaalada Muqdisho arrintaas wax badan ayay ka bedeshay, laakiin degmooyinkan ku xeeran magaalada Muqdisho ama duleedka deegaanada ku xeeran kama jirto arrintaas. Taasna waxaa la leeyahay waa tan keentay In Al-Shabaab ay helaan meel madaafiic ay kasoo tuuri karaan. Mararka qaar muuqaalka ay iska soo duubeen Al-Shabaab ee ugu dambeeyey waxaa la arkayay, daawadayaal, Al-Shabaab oo meel bannaan ah ka tuuraya hoobiyaha, laakiin inta badan guryo ayay kasoo dhex tuuraan, guryahaasi oo la aaminsan yahay inay kiraysteen. Marka ay kiraysanayeenna, nidaamka magaalada Muqdisho ka jira ee ah iscadday inaad Al-Shabaab tahay in kale inaysan haba yaraatee iyagu sheegin. Haddaba daawadayaal, dadka muuqata in arrintan mas-uuliyaddeeda ay qaadayaan waa dadka guryaha iska leh oo horey dowladda ay ugu hanjabtay, islamarkaana aad iyo aad dowladda ay ugu hanjabtay, oo xitaa la yidhaahday gurigiina waxaa la wareegi doonta dowladda, laakiin cid wax weydiisay haba yaraatee ma jirto. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aan fiirino, qoysaskii dhibaatooyinka wajahayay ayaa dareenkooda waxay u muujinayaan sida tan.
Waxaana degnaa waa iska xabaalsanay. Labada cunug aabahooda iska haystay, waa loo rafaaday. Haddana alxamdulilah, shan gabar ii karo xanuun weyn.
Halkan waa agagaarka xaafadda Unicef, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, saakay waxaa kusoo dhacay halkan hoobiye, waxaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la tilmaamay inay ku dhinteen ilaa iyo saddex ruux. Laba qof oo ka mid ah waxay ahaayeen caruur walaalo ah, waxaana la tilmaamay in gabarh ka mid ah ay dhimatay, halka wiil kale oo da'yar ahaa oo gabadh la dhashay uu ku jiro isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta gurmadka deg dega. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in wiil kale oo isaga kiciyey carruurtan, dugsigana ay u wada socdeen, waxaa soo gaaray dhaawac culus. Mid ka mid ah hooyooyinka carruurteeda ay wax ka soo gaareen, hal qofna uu ku dhintay, hal qofna uu kaga dhaawacmay, ayaa warbaahinta la hadashay, waxaana ay sharaxday sidii ay wax u dhaceen. Sidoo kale waxay tilmaamtay in gabadha ka dhimatay aysan haysan wax ay ku aasato. Maama, soo dhowow, sidee wax u dhaceen?
Walaa saaka ilmaha labada cunug dugsi baan u dirsaday, qaracaan wax iska qabsay wadadaano xaafadeyna. Markaas hal gabaraa dhimatay, wiilkan isbitaalka uu jiraa.
Wiilka xaaladiisa waa hadda?
Walaahi ma sheegi karo, walaa wiilka naftiisa walaa waa kasoo tagaan, wiilka moodkeedaa soo raacay.
Intee u socdeen xilligii uu wax ku dhacay Hoobiyaha?
Dugsiyaa loo socday. Dugsiyaa u socday ciyaalka.
Sidee noqotay adiga bal xaaladaas markaa maqashay?
Walaahi waa ana xabee walaahi. Wali aan ku dhahay anaa nacsanaa ku sheegaa baasanaa.
Si guud bal maxaa kale idin soo gaaray?
Maya, walaahi hadda ii qarac jugtiisa adi nimankaa ku jiraa jirna war labadii cunugaa ku dhahay, afar cunugaa dhala, labada cunug kalaa ku dhahay anaa waa.
Intee jiiraan labada cunug kale?
Mid tan waa mid intoonaas weys waay.
Meeqa jir camal ay ahaayeen?
Gaba abrirtay gaba geer xanuun waay. Yaa qaadaa meed? Gabadha waa dhimatay, meedka gurigu ii yaalaa, dhaawaci isbitaal Dameeri uu jiraa. Ilmaha saaka dugsiga u socdeen, warkeyga maqal, saaka dugsiga u socdeen, iyagoo dugsi u socdeen iyo baashaana soo dhacday, labada ilmoodee daftay. Ma fahmaysiin? Labada ilmoodee daftay, gabarna waa geeriyootay, alxamdulilah, alshukran. Wiilkana dhaawaca waaye, farooyinka iyo dhabarka iyo wuxuu wada jaban yahay, eber waa eber. Haddaa wax u tiri kartiin u tara, haddaa islaan aad tihiin muslim Maxamed. Wax noo imaaday ilaa abuurta ma jirto. Waxaa idinka ka aheen maxay? Yaa imaaday? Waxaa qoryoole wataa ima, yaa kala imaaday? Sheegbo. Bas.
Sidaa u jeedna waa reerkan, waa reer
Reer danyar, buushaa lagu jiraa, buush ay ku jiraan, maalin way helaan, maalin way qadaan. Ilmahaas dugsiga iyagoo midaas dhaawacaas hadda dhimata soo fiiriya.
Maxaa codsanaysaa? Lambarkaaga u sheeg badan, lambarka nagala soo xiriiri karo.
Nambar sheeg. Furaa 7096440. Iga soo caawina, geeriya ii taal, meelaa sariir ii fuusho, dhaawacna isbitaal Dameeru ii yaalaa. Ilaa haddaa ka cabsanaysiin, gacan haqlaa baa dishay bas.